Naseexada ka dhigata nabarani i gaadhe.
Ee.
Jacaylkanani taaqiya naxli iyo xumaan baray. Warsi saakinta socota waa shidantay.
Saaka waaba kaa seexa waaye. Khasaalad maa halaawday, qof maa heeso waa kala fahmi waaye.
Adi walaalkii inaad tahay ina cadowgii taa kalkaslaa.
Waxaas iga dhaaf, maanta otiskayga qiimee.
Waa shidanta teen aragteen shikaan soo socotaa warsi.
Xilligaa maa shukaansi laadaa. Balan shaqaalayaa maanta soo duceeyey.
Wallaahi dheh. Khayr aan naqanay, laakiin ha isku kurbeen. Anaga shalay waa nooleen, maantana waa noolna, wax ma naga haleysno. Maalinteen wuu imaanay insha Allah.
Ay waa sii baxaa.
Maxaa qaranaysaa?
Wax kale maan, barfuunkaaga wax yarna isku buufiya, kadibna xaggaa ku saara.
Kan 1900 iyo kala haadkii oo dhamaan saaxiibtii hal sano ka hor kasoo xaday. Awal banaageed waxaa iska daa.
Oo dhib ma lahan, anaa kuusoo gadi doonaa baa.
Lacagta barfuunkii usoo iibays ma karoontada biyaha iskaaga dhibno niyo nin waan laatee soco.
Insha Allah labada waa awoodi doonaa. Oo.
Yo maniga Zakariya.
Ogaa inaa soo daahno.
Niyo meeqa saac inta kuu fadhiyay? Shaqa doon ma tihid walaahi saaxiib.
Malada gaarsiino. Hay saaxib, intii kusiis waa ku soo laabana.
Hay saaxiib, khayr ku rajeena.
Hay saaxib, intii kusiis waa ku soo laabana.
Hay saaxiib, khayr ku rajeena. Guuleyso. Hay saaxiib, khayr sheeg.
Si ahaan jirta le.
Saaxiib, waxba iswalwalsiinin, maanta dee maalintaada ahayn, beri ayay maalintaada noqon doontaa.
Insha Allah saaxib.
Hay saaxiib, insha Allah. Hadda abbaaya isbitaal u sii wada rabaa, waa kaasii tagaya.
Ay saaxib, anina xaafadda sii aadaya.
Hay saaxiib.
Habar, waa ku salaam.
Waan kaa qaaday wiilkayga, soo dhow.
Habar, barfuunkan qiimihiisa meeqa waay?
Barfuunka?
Barfuunkan binkiga.
Habar, qiimihiisa $10 waa.
Salaam habar.
Kaale. See wax u rabta, gorgorta ma jirna?
Maya habar, jeebkayga waxa ku jiray waxaa igala hadashay isma lahan. Saas darteed kula gorgortami waaye.
Laakiin barfuunkan waa barfuun dumar.
Waa ogahay barfuunkan inuu yahay barfuun gabdheed. Aniga saas darteed walaashii rab inaa hadiyad uga dhigo.
Weli ma arkin sanadadan dhalinyaro isla dhalatay oon haddana isla xifaaltamin.
Taasi lama xifaaltami karo, waayo waa walaashay, hooyo aabban anaa u ah, maadaama hooyo aabba aanan haysanin.
Hooyo aab maxaa ku dhacay?
Hooyo aabba Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Og salaam habar.
Kaala ogi. Wiilkaygii, giftigan anigaa kugu talagala, waa inaa abaayo u geysa.
Maya maya habar, mar kaloo gacanteeda wax ku jira anaa ku imaan doonaa insha Allah.
Wiilkaygii, giftigan anigaa kugu talagala, waa inaa abaayo u geysa.
Maya maya habar, mar kaloo gacanteeda wax ku jira anaa ku imaan doonaa insha Allah.
Maya habar yar, maadaama aad habar yarna ay leedahay, giftigana aad igu soo celinayso, waa qalataas. Aniga waxaan jeclaa lahay gabadheyda waxay jeclaato inay hesho, ayadana waa gabadheydoo kale.
Habar, ganacsiga isbarashada maskilaan ma iga dhaaftid?
Maya.
Waxaa jeclaa lahaa inaan si fiican isku sii barano, marka lamarkaa ii qor. Aad waa mahadsantahay habar.
Haye, war farxad leh igu soo dhur.
Laba arrinaa ku hayaa, midna waa farxad, midna waa murug. Kee kuu hormaraya labadooda?
Waa iska ogaa inaad shaqada soo weysay, laakiin khayr ay noqonaysaa. Waa isku mumkin anaga shal waa nooleen, maanta waa noolaanaynaa ee farxadda dhiisha.
Fadhiga kugu sheegaa nabad.
War farxad le maxaa waaye?
Hadiyadan ku keena maanta.
Alla, barfuunka waaye. Alla walaalkii, maxaa isku dhibtane?
Arag. Maxaa isku dhiftee?
May, barfuunkaan maanta anima soo gadin, laakiin qisa cajiib ay u dhacday maanta.
Maxaa waay arrinta?
Anigoo shaqada lee soo diiday oo iska murugaysan aa meel dukaana waxaa ka arkay barfuunkaa jecleed oo meesha saaran. Kadib haddana anoo lacag haynaa waxaas dhahay bal qiimee, waa laga yaabaa inay lacagtan kuu goysay. Laakiin way ii suurtageli weyse, lacag qaali ah laygu sheegay. Anigoo haddana marka dambe isdhahay iska bax, aa maamadii dukaanka leeday soo celis. Barfuunkan hadiyad ahaan ii soo siisay. Ka waran qofka ku aqoonin hadduu hadiyad barfuun kuu soo siiyo?
Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Maanta farxadeydii qayb ka noqota, jannada Allah geeyo.
Wax walba waxay dhahday walaashaa farxadeeda igala qaalisan, anaa la jeclaystay uu geeyey.
Insha Allah anna waa bara doonaa.
Haye, waa kaa farxiyey, aniga farxi aaw quraacdi maanta.
Aa, waa iloowe. Hadda way kuu saala.
Waryaa Ubax.
Haa hooyo macan.
Saacaan daa maqan tahay inaad qada karin waa ogahay ama aad ii soo wadinay. Casharada aad iska diyaari adiga. Anigana maqaayadda agteydaan ka dalbanaa.
Hooyo waa runtaa, hadda kadib aa diyaarin rabay cunto fiican dalbo waayahee.
Haye hooyo. Wiilkii yarkaa hadaata ii imaanaya. Waa inaan wacaa. Isagana wuxuu u baahan yahay caawinaad. Anigana qof i garab siisa u baahanaya. Wiilkii yarkaa hadaata ii imaanaya. Waa inaan wacaa. Isagana wuxuu u baahan yahay caawinaad. Anigana qof i garab siisa u baahanaya.
Maamadii lambarkeeda ahaa. Haa, halo.
Habar yar oo maamadii hadda waaye. Waxaan rabay subaxdigii waxaan leeyahay shaqooyin kale.
Sax.
Jas marka wiilaan habar yar oo ah dukaanka ii joogi jiray subaxda isii caawin jira. Wiilkiina wuu iga tegay, safar degdeg ah soo galay. Marka markaa iga tagtaa waxaa igu soo dhacday inaa adigana u baahan tahay shaqo. Inkastaysan shaqada hadda aan kuu sheegay aysan munaasab kuga ahayn, haddana baagamuuday kaaga rontay. Waxaan is leeyahay wiilkaaga ama ku garab siiyaa, booskii wiilkaaga uu kuu buuxiyaa. Jas adigana booska hooyadiis u buuxidaa. See kula tahay?
Habar aad u mahadsan tahay. Taasi jawaab ma u baahno. Waxaa raadinayaan igala shaqaysay. Insha Allah beri waa soo howlgali doonaa.
Haya habar, waa mahadsantahay 1001 jeer.
Sidoo kale adina aad u mahadsan tahay.
Haya hooyo, haya.
Ammaan yahay, haddii aa kuula wajibaar ka waran farxaddi maanta?
Inaa igu ciyaartaa u talgashay maanta miyaa? Horta barfuunkaas kafta magalay barfuunkiisii.
Barfuunkaa mara kuu keena kama kaala kaftamayay. Arrin serious ah ku haya.
Hay, maxaa waay?
Maamadii aan kaaga sheekeynaya daata markaa intooda fadhina oo wanaaggeeda aan kuu sheegaya aa mar kale haddana isoo wacday. Ayadoo ii sheegaysa inay shaqo ka bannaan tahay oo ka tagay wiil la shaqayn jiray ee waxay ku dhahday booskaas inaa kugu bedelaa rabaa. Marka waxaan u maleynayaa mar dhow inay nolosheena isbedeli doonto.
Waa igu ciyaaraysaay. Hay, maxaa dhahdaa adina?
Dee maxaa dhahda maa jirtee, taas fikir muu baahno. Aniga waxaa dhahay beri waa soo howlgalaa.
Way noo fadhidaa nolosheena, way noo kalkici rabtaa. Hadda cuntada anoo faraxsana kusii karanaa. Mamadaasna Ilaah khayr ha siiyo inay barto gurigaan ku casuumnaa rajeynaa insha Allah.
Kuleelka jira le waxaa moodaa inaa oraxsaan laiskugu soo dhoweeyey maaragtay.
Aa wallahi bilaa jawiga aad uu kulul yahay. Yaa nafda wejiga tooskaaga dhexe.
Maxaa iga naxisay?
Walaal macaan, maalin kasta waxaa rabtaa 90-ka ilaa ay shan jid inaa idhaafisid oo aa meesha si geysid. Anigana markaa meesha tagaa mir soo yeesha adhow inaan soo lugeeyo enerjigaba adaa iga dhameeyey.
Alla maanta waa igu qabatay. Hay waay iska leexo.
Shan jid aaba ka soo noqdee, haddii aa u tegi lahaa cabitaan iyo cunto mac maxaa dhibi lahayd?
Al saaxiib saasay dhin caloosha ay hurinin.
Teedadeed labadan birmaba igu tashataba baamiir male cidano.
Laakiin ani ma ila joogtid. Haddii ay si fiican kuu daryeelayn anaa saaxiibtay taa maalintii oo dhan aa ila joogi kartaa, habeenkii aadi leed waa ay kuu diidayaan.
Ma samayn karino. Haddaa wax yar soo daa xataa cidday waxay ka dhaadhicinay hooyo buuq ku furee. Celada naagtan saaqdad magaalada gasho waaye. Soo anna ma rabin hooyo buuq lagu furfuro.
Dhib ma lahan.
Waxaasayta waxa waaye waalidka aa ka maqan tahay. Maanta waxaa u dadaaleysid berriyaa mirahooda guran doontaa, ha ka welwelin.
Wallaahi jawigan camal kuleelka markii la galo cideena soo xasuustaa, guri raaxa ee qaboowe iskaga jiraan, anigana silacaanaa marooya. Wallahi ma sugi kari inaa aado.
Adiga reerkiina iyo magaaladiina sidaa iiga gadaysid, Jigjigiina ku dhex nool ha umaleeyaa saxa dambe ku raacaa.
Hada hooyo le fasax ma ka qaadan kartaa?
Jibinta markii saan u dhamaato hooyaa fasax ka qaadana, waa ku raacaa. Waxaa u maleynaa inaa toos u dego jaceylkaa u qabalay adiga iga dhaadhiciyo.
Sasay kuu soo wareejin doonaa.
Hay, hadhowdiina ku soo wacaa ama ku imaanano. Ay hay.
Maxaa waa saaka wajibajarsada? Horba saakaa shaqa bilowda, wajiga ii bedelanay miyaa?
Mama adima weji ku bedela karaa? Shaqadaa ka daahsanaay, adina inaad jiiftaa kuu malaynaya, saas darteeda kaaga tagay.
Inaan shaqaysa ani farxadeeda maahano. 3 biloodaa nigu tagtay, 4 biloodaa nigu tagtay, 6 biloodaa nigu tagtay, deyna nigu leeyam karaysanayno hay marka.
Qasab waay. Maya ka shakin, hadda kadib waxaas dambe ma dhacayaan.
Nabad ahaa.
Wiilkayga, see tahay?
Oo fiicana hooy, iyo waran, see tahay?
Wuu fiicanay hooy.
Waxaanta toosintooda ma dhammaanayso. Kastama hadda imaanaa soo deji lay ku dhahayaan. Waxbay ku dhiban, iska fadhiiso.
Hooy, dhib ma lahan. Kastamarka indhahooda inaad soo jiidan anaga dan noo tahay. Hooy, arrinaa rab inaan kuu sheego.
Ii sheeg wiilkeyga.
Kambani aa mar hore fariin weydiista ayaa maanta codsi ii soo diray.
Maasha Allah, shaqa heshan dhihi karnaa?
Maya, lama dhihi kara shaqaayash. Waxaa laga yaabaa inay reject isoo dhahaan.
Ha dhihin, niyadda khayr u sheeg, insha Allah wix khayr ku jiro.
Waa inaa saaxiibtay jawi u soo sameeya oo dhahaa maanta waa ku imaan oo kusoo wareejinaa.
Macaani, shaah ma noo karise?
Haa, waa sameeyey, hadda ku keenaa.
Galaas biyaa iiga soo hormar bal, isagaa caafimaad ku fiican.
Hay.
Wiilkayga Sakariyahan wacaa, telefoonkan igama qabanayo.
Wiilkayga ah hooyo. Adi gacan iigu jirtiyaa. Waa lii kaa sirsirte.
Waa maseerta miya? Laakiin wallaahi wiilkaas dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, maasha Allah. Hooyada dhashay waxaan dhihi karaa Ilaahay u naxariisto.
Ee hooyo, adi wiilkanita maalmahan amaanaa ka badinaysaa, maseeraa wi gelinaysaa bee.
Zamankan wiil dhallinyaraa oo saasa ma jiro.
Hooyo, naga daahay, adi wiil qofkee laba maalin kuu qosqos waaba iska raaceehe.
Xitaa kaa habarartu ahay uu ka fiican yahay.
Xataa wiilka habaryarta u aheed isagaa ka fiican.
Nin wax walba lagu aamini karo.
Maasha Allah, mugu anaa ka maseersanaya laakiin ninkaas.
Hadda wiilkaas yaan dhibinayo. Maanta Jimco waa, adii maa dukaanka aadid?
Diyaar waa hooyo. Caadi waa, aniga hadda gurigaas ka joogjoogi lahay, anaa aadayo furaayo.
Soo dhawow. Soo fariis. Kusoo dhawow Mahiigaan Media Solution. Maxaa kaa caawiya ku qabanaa?
Waa dhawaa saaxiib. Warqad shaqaa maalin hore soo gudbistay. Waxaa rabay inaa ii fiirisid. Maanta ayaa fariin lee soo diray.
Okay, ii sheeg ID-gaagii magacaaga.
Magacayga waa Zakariya Faarax Geedi.
ID-gaagana?
ID-gaygana waa 0102.
0102. Ooh. Accept ku siisay shirkadda.
Gabara, ilaa hadda waa fadhidaa, madaas diyaariyabo.
Haye hooy, haddaas diyaarina.
Isboobsi hadda, furahaasna qaado.
Teeda kale, maanta inta socotaa mii sheeginay?
Maama xanuunsan oo habaryaraan soo booqaha.
Okay.
Tan kale, garabsaara meesha ku joogto qaado, garabsaarada la gadaayo hayga hugsan.
Haye hooy, kan leebsi qaadanaa.
Sikriya, adigoo mahadsan, warqaddaan ii saxiix. Sikriya, kusoo dhawow xafiiskaaga. Xafiiskii aad ku shaqayn lahayd waa kana. Furahan waa furaha gaarigaaga. Warqadan waxay caddeynaya dhammaan adeegyada ay qofka shaqaalaha shirkadda ugu tala gashay, oo ay ka mid yihiin sida guri gaar ah. Shirkaddu waxay ugu tala gashay shaqaalaheeda kuwa ugu sarreeya in ay isku goob ku noolaadaan, guri shirkaddu ay maamusho iyo xafiisyo ay shirkaddu maamusho, si wada shaqayntu u xoogeysato, shirkadda horumarkeedana looga wada shaqeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaya adigana in shaqo fiican aa qabatid, wada shaqayn fiicanna ina dhex marto.
Aad u mahadsantaha, saaxiib. Waxaan rajeynaya mas-uuliyaddan aad ku weyn xilkeeda inaan guto. Waxaan rajeynaya maanta sidaa meesha igu soo dhaweysay si lamid inaad dad badan ugu soo dhawey doon aniga. Aad u mahadsantaha. Alxamdulilah. Wax dhaxaa waa kurigooda, laakiin maanta waa dhex fadhiyaa. Dad badan oo guusheeda ku farxi jiray, guuldaradeedana dhibi jirtay, inaa guushan farxadda lala wadaago ayaa ii fiican maanta camal. Saaxiibkii Caaqil waa inaa waxaa. Halo saaxib.
Haa saaxiib Saki.
Arrin farxad laa raba inaan kula wadaago. Hal mar ma imaan kartaa adoo mahadsan?
Saaxiib, kuuma imaan karee, telefoon kale ma iigu sheegtid?
Taliitan mid taleefon lagu iskugu sheegi kara maahan. Arrintan camal fadhiya ka leedahay.
Hay saaxiib, waa kuu imaanayaa.
Hay saaxiib. Waa inaa walaashay ku xijiya ayadana. Walaashay, ii war sayta?
Abu, waa fiicanahay, see tahay?
Alxamdulilah, anigana waa fiicanaha, maasha Allah. Waxaa rabay inaa arrin farxad leh aan kula wadaago.
Haa, horta saaka waa baxday, intee aaday?
Saaka waa baxay, laakiin inaa isku wada imaan inaa taleefon kuu sheekay ka leedahay.
Abu, zayda war jecla waa ogtahay, ii sheegno.
Guriga kugu imaana, laakiin mar walba niyadda khayr u sheeg, wax farxad laa ku hayaa. Qof muhiima ii soo haray, waa inaa wacaa maamada hadeetaan.
Doctoreso! Doctoreso!
Bukaanka xaaladiis serious waaye. Yaa qofka la socday? Aawe?
Qofna lama socon.
Okay, wax qofka ugu dambeeyay nambarkeeda.
Ilaa ayadaa isoo wicis, waa inaa ka qabtaa.
Haa, halo.
Halo hooy, ii waran.
Lambarkaa ma taqaanaa, walaal?
Maxaa dhaca walaal? Mobilkan intaa ka keentay?
Qofka ugu dambeeya soo wacay aad tahay. Bukaankan shil boo soo gala, xaaladiisa waa halis, isbitaal ana tahay taalaa. Fadlan u imaada haddaa qoyskiisa tahay iyo haddii kale qoyskiisa u wac.
Bismillah.
Hay saaxiib, arrintii ii sheege.
Saaxiib, arrintaas ii dambeysay. Hal mar arrin kale igu soo boodaya, soo laabanayna mare.
Warsgariye, maanta wadnahan orodsiinaysaa xawo see maamada wax u gaareen?
Niyo inay shilka shalay maqlay, markaa meesha tagna lay ogaanayna wax walba. Hal mar waxaa intii soo kuusoo laabanaa.
Saaxiib, maxaa lagu soo dhahay?
Saaxib, gudaha maba u galinbo, laakiin kalkaaliyaasha waxay ii sheegeen inay arrin halis ku jirto. Haddana qolka saalada ku jirtaa. Saxiixa layga soo qaado oo soo saxiixa. Hadda taleefankeeda laysoo dhiibay, waxaa rabaa inaa gabadheeda waco.
Wacba saaxiib.
Halo, asalaamu calaykum.
Hooyo.
Wax ma
Haya waay taleefankeydii maxaa kuu dhiibay?
Arrin halisaa jirto, hooyaana shil gashay, hadeertaana qaliinay ku jirtaa.
Yaa, xagee joogtaa hooyadii hadda?
Isbitaalka anytime aa joognaa. Wax saas maahan, ha nixin, laakiin inuu Ilaahay u fududeeya rajaynaynaa. Inay imaatid isku day.
Alla hooyadii haddaa soo baxaa.
Hay, soo dhaqso tartiib, adigana inaa isoo waashid, adina wax kaliya kusoo gaarin.
Alla hooyo.
Waa ka xunnahay bukaanka dadaal dheeraada u sameeyay.
Waxaan ahay laga jaray hooyo
Saki adi miyaa? Abooyo adi miyaa Saki? Hooyadii maxaa ku dhacaa? Hooyadii see wax u gaareen?
Wax saas ma jiraan, inay shil gashaa lee sheegay. Insha Allah way fiicnaanaysaa. Hadda qolka saalada ku jirtaa, saxiix yaraa siiyey, marka wax yar fadhiiso. Inta fadhiiso insha Allah inay
Alla hooyo saala maa la geliyey hooyadii bas waaye.
Ma way fiicnaanay insha Allah. Ma way fiicnaanay insha Allah, niyada khayr u sheeg. Fadhiiso.
Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka
Ilaahu rabbiyo wax kheyr la soo sheegaa. Aniga hooyadeed kama maarmi, adduunkeyga waaye. Soo noolaan kara la'aanteed. Saakina iska soo raacay ahayd. Doctor, is kheyr sheeg.
Waa ka xunnahay bukaanka dadaal dheeraada u sameeyay. Xaaladiis aad ay u xumeyd, haddana wuu dhintay. Waa ka xumahay.
Alooyo adduunkeygii maanta u dhammaaday.
Jeex ka midanaho hooyo waan ku jecelahay.
Zaki, soo istaag, waxaa rabaa inaan hamar kula hadle. Warniyo Zakariyo, maxaa kaa qaldan? Gabadha adiga uu bilaabayo murugada.
Saaxib, waa dareemi kartaa xaaladda inay zaaid iigu adag tahay. Xaaladan oo kalena maahan mid si sahlan looga soo laaban karo. Aniga maanta waxay ii taagan tahay boos qof ii dhow inaa dhaha maanta qof zaaid iigu dhawaa dhintay, laakiin ayada waxay u taagan tahay booska hooyadeed. Waa hooyana, waa dareemi kartaa qof oo hooyo ka dhintay xaaladiisa.
Niyow Zakariya, xaaladan adiga ku hor taalaa, wax ku sugaana lama sugo. Ee niyow, waxaa kaa rabaa inaa fadhigan ka kacdo gabadhan murugada u bilaabin adigoo ninka raggi ah.
Saaxib, waa ogaa inuu xilkaa mar kasta aniga isugaayo. Haddana waxaas lahay gabadha space ee ku nafista sii, maadaama ay shalay iyo xalay iyo dhan ay oynaysa. Aniga xataa waxaa ii qorshaysneed inaan gurigan ka wado oo gurigeyga aa geeyo. Insha Allah waxaan rajeynaya inay khayr ku dhamaadaan wax walba.
Horta alxamdulilah, inta badan waa naga soo dhammaadeen. Inta ku hartana xilkeeda gabadhan alaa kugu asturo, Zakariyo.
Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho hooyo waan ku jecel.
Saaxiib macaan, anina waa kaasii tagayaa. Wixii alaal wixii kugu soo kordhana sida garabkaa u ahaa garabkaagu ah, mar walbana ila soo socodsiin insha Allah.
Ubax, inaa maanta dhan saan u murugsanaatid aas ag fadhina wax xal oo imaanaya malahan. Wixii qornaya way dhaceen. Hooyo Allah u naxariisto. Maalin khayr badan ay dhimatay. Waxaan hadda wax taga waa wax soo laabanaya maaha. Abaayo, waxaa rabaa inaa codsigan iga aqbashid. Gurigan saan u weyn wehel hooyo aada ku haysanin ma kaaga tegi kara, ani ahaan mas'uuliyad daray igu tahay. Waxaa rabaa inaa gurigan kaa wado aa gurigeyga ku geeyo. Abaayo, waxaa rabaa inaa codsigan iga aqbashid. Gurigan saan u weyn wehel hooyo aada ku haysanin ma kaaga tegi kara, ani ahaan mas'uuliyad daray igu tahay. Waxaa rabaa inaa gurigan kaa wado aa gurigeyga ku geeyo. Gurigeyga ani waxaa igula nool gabar walaashay. Insha Allah waan isfahmi doontiin. Meeshaasaan rabaa inaa noloshaada hadda wixii ka dambeeya aa ku dhamaysatid. Sidii aa hooyada ugu ballan qaaday inaa mas'uuliyaddaada qaadi doono, aa rabaa inaa haddana u qaado. Waxaa jeclaan lahaa inaa iga aqbashid.
Aye boowe.
Horta hadda waa israacinaa, dharka iska soo bedel. Wixii kuu muhiim ahna soo qaado.
Gurigan albaabkiisa waa iska xireynaa. Ha. Wax baa xaggii fadhiisoo ku imaana. Amaani, gabadhan ubaxaa lahaa. Ubax baa xaggii fadhiisoo ku imaana. Gabadhan waxaa lahaa Ubax, waxaa dhashay Maama Xamdi.
Maxamed yaa lahaa?
Maamada kaaga sheekeynaya oo shaqadii siinaysa gabadheeda waaye. Teeda kale, shala subax markaa kusoo wacaya aa arrinta shaqada aa kuu sheegaya, arrin kaloo ka culusaa dhacday. Arrin weynaa dhacay. Maama Xamdi shil ayaa gashay, wayna geeriyootay.
Allah Ilaahay u naxariisto. Maanta may dhimatay?
Gabadhanna waa gabadheedii. Ilaa xalay iyo shalay oo dhanna waxaa ku mashquulsanaya aaska maamada. Saas darteed xataa guriga ugu soo daahay. Gabadhan sida anagoo kaleeto waaye. Aabaheedna mar roo geeriyooday, hooyadeedna saanay hadda ku dhimatay, waalidiinteedana gobol ay jiraan. Wax kaloo Xamar u jooga malahan. Waxaa rabaa wanaagga iyo maamada noo samaysa abaalkeeda inaan gabadhan u gudno. Gabadhan adaa gabarnimo u dareemi karo. Waxaa rabaa inaad soo dhaweysid gabar walaashaa oo kale ay ka soo qaadid, ani adina hooyo aaba gabadhan aa noqon.
Dhib malahan abuu, anaa aan gabadhan la xaaltamaayo. Insha Allah khayr ay noqonaysaa.
Midda kalena, arrin yaroo farxadaa jirta, inkastoo hadda farxad aysan naga muuqan karin. Shaqadaa codsiga aa gudbisanaya waa lii tixgeliyay, waana lay aqbalay. Waxaa lii siiyey gaari iyo guri. Waxaa rabaa beri inaan gurigaas u wareegsano. Inta ka horeysana alaabtaa iyo waxaa isku sii toosisatid. Abaayo, teeda kale gabadhan arrinteeda xil weyn iska saar. Adaa gabar inaa fahantid isku day. Wax walbay u baahan tahan ani la soo socodsiiye.
Haya abuu, ha ka Haya abuu, ha ka walwalin.
Gabadhan adaa kugu ogaa. Abaayo Ubax, is adkee. Halaan kadib ha murugoonin. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Qof walboo dunidan saaran wuu dhimanaa. Waa ku dareemi karaa xanuun zaa'id aa dareemaysaa. Anaga waa kula dareemoonaa.
Haye waa mahadsantahay.
Aniga hadeertaan waan sii baxaa. Waxyaabihii furfurnaya arrimo badan aan isku furfuran waa ogtahay. Arrinta dukaanka, isbitaalka, waxaas inaan soo xalliyo isku dayaa. Abaayo waa kaala hadlay. Gurigan gurigaaga waay. Anagaa kugu ehele. Isku day inaa naag adag aa iska dhigtid. Saas isku ognaa. Waana soo laaban doonaa, si fiican u sheekaysan doonaa insha Allah.
Haye abuu.
Oh my God. Waxaan guri miyaa mise qasri waaye? Sabraasidkiisa ilaa Soomaali hor u tiri haddaa sabar leen maanta gurigan camal maa sadig leen. Bis waa maalin kasta ani falooga duuba. Abu mis xataa waan soo dhigtay. Fadhiga fadhiisan karaa.
Wax maxaa kugu dhacday mise mashquulinaysid miyaa aawo mobilkaaga?
Wuu iga dansan yahay.
Keena dib kuusoo geliyay.
Jaajarkiisu wuu iga dhumay.
Dhib malahan, anaa jaajar kuu keenaa. Haya Amaani.
Saki abuu horta gabadha kashownaa inaa horteeda ku hadla diida, laakiin waa mahadsantahay, guri qurux badan aan soo dejisay.
Mar walba inaad farxaddaada ka taliyaa jeclaa.
Mahadsantahay, shalay adaa hooyo iyo aabbo ii ahaa. Ilaahay sawirkeena intuuna soo gaarsiiyey, waana mahadsantahay. Ina mahadsanid ku dhan kadaalaya.
Bes caloosha ay uranin. Waxaa rabaa inaa baxo, abbaaya jaajar usoo qaadaa. Mar waa kula dardaarmay, laakiin mar kale ayaa kula dardaarmay.
Haye abbo, anaa igu ogtay. Haye abbo, anaa igu ogtay.
Isku day arrintaas.